Dhammaantiinba meel kastood adduunka ka joogtaan waan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxyaalaha masiibayaa. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo aada muhiim u ah. Dhowrkaas qodob oon doonayo inaan ka hadlo, dhammaantiin waad la wada socotaan. Qof aan ogeyna ma jiro, qof aan ogeyna ma jiro. Marka qof walba waxaan leeyahay, yaan la degdegin. Degdeg waa camal shaydaan. In la degdego wax wanaagsan maaha. Yaan la degdegin, yaan la degdegin. Okay, waxaan ka codsanayaa dhammaantiin inaad muuqaalka sii share garaysaan si aan waxyaabo badan aan halkan uga iftiimino. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah arrintii asbuucan kadaata taagnayd iyo hadal aniga aan maalin dhaweyto halkan ka sheegay. Kenya vlog baan saar bulkaadi buuqiisa batay. Okay, marka dhammaantiin soo dhawaada. Warkooda dhagka u dhigin. Thank you. Dhag uma dhigayno, laakiin waxaan rabnaa inaan wax yar aan iftiimino ood mooddo dadka inay aada uga dahsoon tahay, taas oo ka turjumaysa cid walba siday wax u dhigato. Okay, waxaan ka sugayaa iyo waxaan aniga aan ogahay, intaan ogahay, cid walba siday wax u fahantay. Waxaan sugayaa muuqaalka intii dadku ay ilaa 1000 iyo ka badan ay gaadhayaan. Bas waaya. Marka aniga maalin dhaweyta halkan kalaata live baan uga hadlay. Liveka markaan ka hadlayay, waxaan ka hadlayay kiis taagan oo muddo badan soo jiray oo dad badan kusoo hoobteen. Sidoo kale waxaan sheegay inay dad badan halkaas lagu hoobtay ay ku hooban doonaan ayaa sheegay. Soomaalidu waxaa la yidhi cid wax ku siisa waa la arkaa, laakiin cid wax kuu sheegtaa lama helo. Dadka in la jaa-ifeeyo oo la masabidana mar walba wax wanaagsan ma ahan, wax qurux badanna ma aha. Dabcanna sidaan hore u sheegnay, ciddii ayada maalay maxaa la dhahay is ilaalin weyda, waxeeda ilaashan weyda, dee cid qof kale oo qofkaas mas-uuliyaddiisa qaadaya ma jiro. Aniga maanta ka Cabdi ahaan maxaan mas-uul ka ahay? Kow, waxaan ugu horreeya oon mas-uulka ahay waa naftayda. Naftayda maxaan mas-uul gahay? Kow, inaan wax alla wixii xumaan ah ee wixii liddi ku ah in aan ka hortago kana digtoonaado. Anu maalin dhaweyta markaan lifeka ka hadlay waxaan idhi hebel iyo heblaayo iyo hebel iyo hebel, dad noocaasa maxaa la dhahay muuqaaladooda la samayn doonaa, yacni waxooda lasoo bandhigi doonaa. Markaan hadalkaas lahaa, ujeedka aan ka lahaa wuxuu ahaa inay jiri kasto dadyow badan oo sidaasoo kalea in maxaa la dhahay jaanisada noocaan oo kalea looga faa'iidaysan karo, maadaama kiiskan uu taagan yahay, arrintanna ay taagan tahay, in looga faa'iidaysan karo, maxaa la dhahay magacna lagu sameynayo, siyaabo kala duwan oo negative loo adeegsanayo ayaan ka hadlayay. Ee kama turjumayna aniga inaan wixii hayo. Maxaa laakiin midda kale haynta maxaa meesha keenay? Anigaa wax ii dhiibta horta. Su-aasha koobaad, aniga cidda wax ii dhiibatay ayaa igala xisaabtami karta, cidda wax ii soo dirtay ayaa igala xisaabtami karta, waxna i weydiin karta. Dabcan aniga qof shaksi waxaas hadeertaan jaanis ama waqti u hayana maba ihiba inaan gruubya sameeyo, inaan waxyaabo noocaasa sameeyo, wallahi waqti uma hayo. Laakiin waxaan tadaata hadda socda wax inagu cusub maahan. Dad baa horey loogu sameeyey, horaa loo soo samayn jiray, soo maahan? Of course waa la samayn jiray. Wixii haddii la sameeyen, dee qof shaksi shaksi mas-uuliyaddiisa qaadi karaa ma jirto, ma jirto. Waxaan leeyahay dadka marka magacayga aniga isticmaalaya, aniga maadaama nin public figure aan ahay oo caan ah, sawirkayga ma controli karo in la maxaan lahay sawirkayga inuu qof akoon ku samaysto ma ilaalin karo, magacayga inuu isticmaalana ma ka ilaalin karo. Way jiraan akoono badan baa jiro aniga magacayga lagu isticmaalayo, lagu samaysanayo, oo dadka lagu caynayo, lagu aflagaadeynayo, maxaa la dhahay, oo Oo hadday ahaan lahayd TikToka, hadday ahaan lahayd Instagramka, hadday ahaan lahayd meeshan iyadana hadda loo badan yahay Telegramka, hadday ahaan, dad baa isticmaalaya oo magacaygii iska kay dhiga, aniga iska kay dhigaya. Aniga waad wada taqaanaan, makhaayaddan haddeertaan aan idinkala hadlayo ayaan toos ugu xidhanahay. Halkaasaan xalaqooyinkaygii ka gudbiyaa, dadkuna igu yaqaanaan, dad ku dhawaad half millionana ay ku xidhan yihiin oo laygala socdaa. Laakiin meelaha kaleeto ma aha meelo dad badan igu xidhan yihiin. Tusaale ahaan Instagramka oo kale, Cabdi Dhaantaa igu qoran 126,000. TikToka wax badan ma soo geliyo, 156,000 baa igu xidhan. Wixii intaas ka soo baxsan aniga de ma kala garanayo dadkii. Marka walaalayaal, muhiimaddu waxay tahay, waxaan horta mar walba aan ka xumahay dadka sharafta leh, gabdhaha sharafta leh, wiilasha sharafta leh, dadka qiimaha leh, celebrityka oo magaca leh, oo mar walba la jaa'ifeeyo. Waa ka xumahay. Waxaan idin leeyahay, wax walba ka digtoonaada, tan cashar ha idiin noqoto. Hal kalena waa idin leeyahay, haddii laidin soo macnaha magaciina la isticmaalo, ama Photoshop baa lagaa samayn karaa ama muuqaal kalea lagaa samayn karaa, siyaabo khaldan ayaa, maxaa la dhahay, lagugu xadgudbi karaa. Laakiin u dulqaado, magac baad leedahay, soo maaha? Haddaad magac leedahay, magaciyo musiiba maalin bay baxaan baa layidhi. Magaca aad leedahay waxyaabo badanoodan u qalmin buu kuusoo jiidayaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay dhagaha inaad ka fursato, dhagaha inaad ka fursato oodan waxba dhagu dhigin. Waxaa kaloo kuu soo hadhay dadka TikTok. Midba hadda muxuu ka hadlaya? TikToka ka hadlayay oo koofiyad wata, Cabdidhaanto suu u hadlayay asaga ayaa lahay hadday Soomaaliya maxkamad habartaa ay maxkamad ka jirtaa. Ma fahamta? Maxaa meeshan maxkamaddii meeshan maxaa aad ka sheekeynaysa? Maxay tahay? Anima evidence baad igu haysaa? Haddaad kala kicis iyo muuqaal igu raadsanna, isa soo qaawi, my brother, waa ku kala kicinayaane. Ha, waa sax, caanimo way dhimatay, sharaftii caanimadu way dhacday. Caanimadii iyo magacii dadkii waxay u baahan tahay in la controlo, magacii la ilaaliyo. Horaa u sheegnan kuwa macalinka social media, anaga waxaana laga weydiiyey social media. Laakiin cid walba haddaad tirado waan u jawaabaya, cid walba isoo cas waan u jawaabaya, haddaad tirahdo adiga unbay sumcaddii iyo magacii kaa dhimanayaan, mana ka gaadhidba inaad u jawaabto. Soomaaliya maadaa qancin kara? Ilaahaygii abuurtay ku qanci waayan Soomaalide, bini aadamkuba Ilaahaygi abuurtay ku qanci waayan, soo ma qancin kartid. Ma fahmaysaa? Ta kale mas-uulba kama tiidda inaad qanciso. Ma fahamta? Aniga marka arrintaas wax aan shuqul iyo shaqo kuleeyahay ma aha. Sida aad ka tiimaan ka ahay, waxaad idinka aragteen un baan arkay. Beenta waa xaaraan, mogta. Idinka soo wax mida arag, waxaas idinka aad aragteen wax ka duwan oo aniga arkay ma jirto. Cid aan aniga si gaara magacooda u carabaabay oon, maxaa dhahay, wax naga dhexeeyaan ama aniga aan wax ku xadgudbayna ma jirto. Laakiin aniga shaksi ahaantee dad igu xadgudbay oo maxaa la dhahay, i aflagaadayna waan arkay. I never mind, waxaad rabtiin dhaha. Aniga taas wax shuqul iyo shaqo aan kuleeyahay ma jirto. Wax alla waxaad rabtaad iga soo sheegi kartaa, anaana kuu fasaxay oo raalli kaaga inaad wax alla waxaad rabto iga soo sheegto, sababtoo ah aniga wax caydu meel duleesha igama gelayso, soo maha? Afka waxaad ka tidhi waxay iga bedelaysa malaha. Haddaad doonaysa inaan kugu soo jawaabo wax aniga aad iga sheegtana, wax dhici kara maa inaan kuu soo jawaabo, sababtoo isku levelba ma nihin, isku level ma nihin. Ma fahamtay? Allah sanka taaga fara. Aniga wax isku level oo nahay ma jirto cid. Laakiin aniga ciddii aan ku xadgudbay oo ka shaksi ahaan Cabdidhaanta ahaan wax iga tabanaysa oo Cabdidhaanta nagu xadgudbay oo wax naga sheegay dheh oo halkan la soo taagan oo ani aan wax ka sheegay, wallaahi oo bilahi taala, diyaar waxaanu ahay inaan ka garbaxo wax alla wixii xaal marin ah oo aniga igu waajibayna inaan kafaalo qaado oon bixiyo. Wallahi diyaar aan ahay. Qofkii Cabdi baa igu xadgudbay yidhaahda oo aniga, maxaa la dhahay, sumcaddayda ama magacayga wax damage u dhimay oo wax soo gaarsiiya yidhahda, intuu aniga ii yimaado ama dadkiisa iyo odayaashiisa dadkiisa intuu soo dirsado, caddaymaheeda uu la yimaado, ha yidhaahda ha iga soo garbaxo, diyaar baanu inaan ka garbaxo. Diyaar waxaanu ahay wixii, maxaa la dhahay, xaalmarin ah oo ayaga, maxaa la dhahayay, ay iqabato, xaalmarin igu qabatana inaan ka garbaxo. Wallahi diyaar aanu ahay. Laakiin waxaan codsanayaa inaana lagu xadgudbin. Qof aan waxba kaa hadlaynin, qof aan waxba kuu dhimin, qof aan wax, maxaa lahay, aad dan intay kaa yeelatay. Anima ay taqaanaa ma dan baa iga kaa soo gashay? Ma waxaad waxbaa dan baa inta iga kaa soo gashay ayaan kugu adkeeyey? Waa may. Maxaad marka aad jaa-ifadu maxay kuusoo kordhinaysaa? Aakhir waa soo maha.
Maanta qiyaamaha aniga hadda dembi ma lihi, because may weele dembi waxaan ulahayn, dembigaygii oo dhan dadkaana qaadaya. Laakiin aniga wallahi waan ku faraxsanahay, wallaahi waan ku faraxsanahay oo billahi waan ku faraxsanahay in qofku wax iga sheego oo laigu, maxaa lahay, la aflagaadeeyo. I never mind, weligeena kama xumaan, haddana kama xumaan doono. Wax alla waxaan ka ogahay, waxaan aaminsanahay dadkaas aniga inay ii shaqeeyaan oo ay nacamlayaal yihiin. Ya performance 7 dayskayga inay ii badiyaan, macnaha tusaale ahaan wiigii meeqa i booqato aan ku xisaabtamaya. Marka waad fahamteen soo maa? Intii kale kuusoo hadhay soo maa? Inta kale oo ii soo hadhay oon aniga aan aqaano oo aniga maxaa lahay meeshay aan garanayo, dadka sida lasooga celiyo waa la yaqaana. Qof aniga Xamar jooga, ana Muqdisho joogaa, feeri, aniga qof Xamar joogo kaas wax iga soo sheegano waa garanaya, waxaan sameynaya ani waa aqaana. Inta kaloo meelahaas ka qaylqayliso free baa tihi. Wax alla waxaan ka qabanaa ha isku dayna markayna aniga dhiiqa lugaha noo gelisaan. Soomaaliduna sideedaba horta qofkii dadka wax u sheega, qofkii dadka wax u sheega unbay Soomaalidu inta badan bursadaanba, waayo wax sheeg ma ogola. Waxay rabaan in xumaanta la buunbuuniyo, waxay rabaan in maxaa lahay waxaas soo socda in suuq loo yeelo, waxaasay jecel yihiin soo ma? Aniga beriaan ka ahay Cabdinuur Nihaaye Axmedaa la yidhaahdaa. Magacayga iyo sumcaddaysa waan magacayga iyo sumcaddayda waan ilaashanayaa, waana ilaashadaa. Qofna kuma xadgudbo. Qof Soomaali aan ahay, cidna kama weyni, cidna kama aqli badni, cidna kama aqoon badni. Dadka ayaan la simanahay, dadkaas ayaan la simanahay. Wixii dadkaas ay gar u helaan ayaan gar u leeyahay. Wixii garta ay ka reebto oo aynan u qalmin dadkaas, anigana dee ma rabo inaan maxaa lahay aan kula dhaqaaqon, kula kaco ma doonayo. Mar walbana waxaan kusoo celcelinaa, war nin walbaba waxaaga ilaasho. Aniga waa yahay ma aniga fiiri, ma sabuuradaada iyo bakooradaadaan mas-uulka ahay? Waa may, adaa mas-uulka ah, adaa difaacan kara, my brother and sister, adaa difaacan kara. Cid kale maxaad u eeyba? Waa lagaa garbaxayaa ee waa lagu gargudayaa. It's nothing for you, it's nothing. Wax ay kusoo waxaan ma lahan. Waxaan kusoo celinayaa dadka special hal shay baan rabaa inaan gabdhaha yararkaa hala nabadgeliyo. Remember brr, waxaasaa dadkii madaxa ka galay. Gabdhihii yararkaa baad waalidkood ku dirteen, dadkii isqabay baad isku diraysaan ood qoorta isu gelinaysaan, aad qoorta isku gelinaysaan. Wax wanaagsan maaha, wax wanaagsan maaha. Waa la dhimanayaa. Ku cibro qaado, ku cibro qaado. Ha isku dirin dadka. Reer dhisan ha burburin, ha burburin. Gabdho waalidkood iyo walaalahood la nool, gabdho waalidkood la nool, waalidkooda ha ku dirina. Ma kafaalo qaadaysaa? Maxay berri kuu daraysaa? Qofka maskaxdiisa wax u dhimina oo qofka maxaa lahayay maskaxdiisa dhaawac ha gaadhsiinina, billah calaykum. Especially gabdhaha dhaawac ayaan la gaadhsiin maskaxdooda. Waan ku celcelinaya gabdho, idinkana walaalayaal, gabdhaheenni baa tihiin, walaalaheen baa tihiin. Wax alla wixii idinka idin dhibaya annagana wayna dhibayaan, laakiin iska ilaaliya, iska ilaaliya. Maxaa la dhahayay, qof aan maxaa la dhahay idiin qalmin. Meel walba dib jir, ilkaha fiiri, shantaa farood Ilahay masim soo maa? Meel walba qof xun wuu jooga adduunka, Ilahay wuu ku abuuray. Xoolaha xitaa neef xun iyo neef caadi way kala leeyihiin. Bini aadamkuna waa noocaas oo kale. Iska ilaaliya marka, iska ilaaliya. Kan ku difaacaya wax uu kuusoo kordhinaya ma lahan. Ka ku difaacaya oo hadda ku difaacaya ka hor qofka wax waa loo sheegaa. Annaga meeqa khaladaadaan samaynaa maalin walba? Dad baa nala talina, taliyaal baan leenahay. Khaladaadkayga dib baan u saxnaa. Adinkana khaladaadkiina remember inaad dib u saxdaan isku daya. Waxaan hadda way tageen, way tageen. Caan haddaad tahay ood qof magac la tahayna u dulqaado, wax walba waa lagaa sheegaya. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheega, haw jawaabin cidna, haw jawaabin. Ma fahamti? Ha.
Hala is ilaaliyo. Waxaa kaloo rabaa inaan kuu sheego, ninku jecel oo mustaqbal kaa raba kuma dhahay video isoo dir. Absolute. Annagaa tijaabino aragnay. Gabadhay, ninka ku jecel oo ku raba kuma dhahayo clip isoo dira, muuqaal isoo dir kuma dhahayo. Soo ma waa intaas. Iska ilaaliya marka, iska ilaaliya. Waxaa kaloo kusoo hadhay, xumaanta waa la isugu dirbaantumaa, waa lagu sacabtumaa. Hebel baa saan kugu yidhi, hebel baa saan kugu yidhi, hebel baa saan kugu yidhi, waa lagugu maadsanayaan. Iska ilaali lagugu maadsado oo fadhi ku dirarada lagaaga sheekaysto. Iska ilaaliya qofka xumaanta faafinaya oo wanaaggaa ka soo horjeeda. Yah, qofka xumaanta faafinaya oo wanaaggaa ka soo horjeeda, haddaad wax khaldan ku aragto, gaalkii Facebookan soo saaray iyo social median soo saaray, muxuu u soo saaray blockta? Iskaba saarba. Xagee kaa raadin? Ma guriga hooyadaa buu yaqaanaa uu kaaga daba imaanayaa? Hadduu kaa daba meelaha kurta, xabadda halkaa uga dhufo. Kaa badan marka block saar, simple. Maxay kaa dhibaysaa? Meelahaasu ka calaacalaya ku dhahaya block daga qaada. Meeqaan saara annaga maalintii? Maalinta marka ugu yar tahay oonan ugu yar tahay ugu yaraan 200, 300 oo qof block waan saaraa. Sababtaan u saaray maxay tahay? Waxaan iska moosayaa ama aan iska celinayaa xumaanta ay faafinayaan. Dadka guruubyada ka hadlamahi, intiina meesha ku jirta oo tirada ka badan oo Soomaaliya waxay og yihiin. Maxaa la ii sheeg, numberkayga WhatsAppka oo business numberkayga pagekayga ayuu saaran yahay. Intaasoo kun baa maalintii ila soo hadashaa. Qofkii si wanaagsan ila soo hadla, si wanaagsan baan ula hadla, waa ula hadlaa. Si wanaagsan oo qurux badan oo xushmad ku dheehanta, walaalnimo ka dheehanta ayaan ula hadlaa. Qofkii aan arko wax akhlaaq darra ama xumaana inuu ila wadaagayo, ila sheergaraynayana, anoon uba jawaabin oon interest siinin ayaan block iska saaraa. Ma fahmaysaa? Adeer, blockta iska qaada. Jaamaco jaw. Intaas ayaa maxaa la dhahay ayaad ku liqaysaan wax alla wixii aan idin waxay. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Allah idin barakeeyo, caafimaad iyo bashbash aan idin rajeynayaa. Nin waliba wejigu waa baasabor, nin walba wejigiisa ha ilaashto, nin waliba sumcaddiisa iyo magaciisa ha ilaashto. Aniga aakhira god kulama galayo, abaar kaama celinayo. Allaha sharfo gabdhaha, way qiimo badan yihiin, way sharaf badan yihiin, laakiin ha noqonina kaar la isticmaala, ha noqonina, iska ilaaliya. Yaana been la idiin sheegin, maskaxdiina yaan la khaldin. Fahmaysaan? Una block taas qaadaya. Jaw, lugta fur. Maqaayadaana dambe isma arkaysaane, ka naso. Gabadh baa si qaldan block u saaray, aada uga xumaa wallahi. Shit. Allah, aan ka xumahay.